Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Positive 24 TV iyo falanqeyn goban aan ku samayn doono ka haritaankii xulka Talyaaniga uu ka haray dabcan ciyaaraha adduunka. Dabcan Talyaanigu kubaddiisa aad ayay u dhimanaysaa xaqiiqatan, tanna waxay ku ahayd wacdaro aad u weyn iyo maalin aad u madow. Dabcan isbuucan oo dhan saxaafadda caalamka waxay ku maadaysanaysaa Talyaaniga inuu ka haray ciyaarihii adduunka. Xitaa macnaha maxaan ku dhahdaa, warbaahintii Talyaaniga ayaa la yaaban, wax la yaab la ayay noqotay. Mar saxaafadda isboortiga Talyaaniga markood qaar la wareystay oo ESPN iyo ay soo xageynayeen Sky Sportiga waxay leeyihiin waxa dhacay waa mucjiso, ma ahayn wax la filayey, wax la isdhihi karana ma ahayn. Dabcan xaqiiqatan tana waxay ka dhigaysaa in horyaalkii Talyaaniga iyo dabcan kubadda cagta Talyaaniga oo waayadanba lala yaabanaa in xaqiiqatan sidii loo maleynayay iyo si kasii daranba ay tahay. Talyaanigu dabcan wax la yaab kale oo aadka loo falanqeynaya waxaa kamid ah ciyaarihii adduunka oo hore uu ka haray intii u dhexeysay. Dabcan Talyaanigu September dabcan rikoor aad u weyn ayuu jebinayey, UEFA Nations Cupkii semi final kaalin saddexaad ayuu galay, Euroga ayuu qaaday, haddana March oo 2022 ah ciyaarihii adduunka ayuu ka haray. Dabcan bilaal ka hor waxaa laisdhihi jiray, laisdhihayay Talyaanigu kaalmaha hore ayuu uga soo baxaya Switzerland, oo dabcan xitaa through si toos ayuu usoo bixi doonaa, ayuu Qadar u aadi doonaa, laakiin maysa dhicin. Dadku qaar dabcan Jorginho ayay eedeynayaan, Mancini waa la eedeynaya, laakiin xaqiiqatan kubadda Talyaaniga technically iyo si farsama ay u liidataaba. Habeenkii waxyaabaha lala yaaba waxaa kamid ilaa iyo 30 shuud oo Talyaanigu rid wax goola muusan dhalin, wax af hore ama striker ama dhaliyo fiican ayaa laga agiyay horyaalka Talyaaniga. Tanna sida la sheegay waxaa ka tegay khubaro badan oo dhanka isboortiga oo Talyaaniga ah, oo dabcan Talyaaniga inuusan lahaynba wax af hore ah oo ciyaaraha dhali kara goolal. Habeen madow ayay ahayd. Switzerland, Ingiriiska iyo dalal badan oo kubadda cagta caalamka intuba ay ku maadeysaneen. Suuragal maaha Talyaaniga inuu 16 sano ku dhowaad World Cupka kasoo muuqan waayo. Talyaaniga rajo fiican inuu ka keeno World Cupka waxaa ugu dambeysay 2006dii markay qaadeen. Kadib dabcan wax laga sheekey kara maaha xaqiiqatan. Talyaaniga laba mar ayuu soo aaday, labadii marba waxay ka raacay South Africa iyo dabcan iyo Brazilba waa la ogaa, labada marba guruubyada ayuu ku haray. Dabcan sanadkii 2018kii sooma aadin, 2022 na waaba loo jeedaa oo markhaatiyaa laga wada ahaa. Dabcan warbaahinta Talyaaniga oo dhan isbuucan isboortigooda dhan waxay title uga dhigayaan ciyaartoydii, xitaa warbaahintu waa ay la hadli weyse. Marco Verratti oo mar la wareystay ayaa lasoo xiganaya isagoo leh wixii dhacay waxaan filayna maaha, ama kaag iyo la yaab ayay noqdeen. Ciyaartoy badan oo hadda Talyaaniga Yurub u qaaday dabcan qaarkood ciyaaro dambe oo adduun inay ciyaarayaan mustaqbal lagama laha. Jorginho ayaa kamid ah, dabcan Immobile ayaa kamid ah, Insigne ayaa kamid ah. Dhammaantood dabcan uma malaynaya inay ciyaaro adduun soo safri doonaan. Hadday soo safrayaan ayagoo duqay soo aadeen. Chiellini iyo Bonucci ayaguna maadeysiga ugu badan ee ciyaaro adduun oo World Cup tayala ma ciyaarinba. Talyaanigu nimankaas meel fiican maysa geynin, difaacnimadoodana waa uu ku khasaaray. Haddaba su-aasha taalla waxay tahay, horyaalka Talyaaniga iyo kubadda cagta Talyaaniga maxaa laga fili karaa? Dabcan waxaa laga fili karaa ayaa iska yar, oo dabcan Talyaanigu hadda habeen dambe waxay la ciyaarayaan Turkiga, ciyaar aan wax micno ugu fulin oo saxaafaddu aad uga hadlasho, xitaa ciyaartooydu ciyaari doonto iyo ciyaartooyda kale aanan xitaa lasoo xiganaynin, oo dabcan ciyaartooyda qaar sida la sheegayo sida Marco Verratti iyo Donnarumma ayaan umalaynaya, Jorginho iyo Bonucci iyo Chiellini xitaa inay ku jiraan ayaan filaya. Dabcan waa iskaga tageen kooxda oo dabcan makaaga ay ku noqotay markii Talyaaniga ciyaaraan macno ku fadhin ayuu Turkiga u safri doonaa. Wax micnaha hadduu badiyo hadduusan badin uguma fadhiisto. Mancini mustaqbalkiisa dabcan asagana on hold ayaa la yidhi oo shaki ayaa ku jira, laakiin dabcan Mancini xaqiiqatan Talyaaniga wax natiijo wanaagsan uma keenin Euroga uu qaaday, laakiin muhiimadda mahin inuu Euro u qaado. Talyaanigu meesha laga filaya waxaan ka hadlayno waa xulka labaad ee ugu hanashada badan koobka adduunka. Dabcan waa xul afar koob haysta, marka lagama filaynin meeshan inuu geeyo Euro bas in la fiiriyo lagama oo Euro waxaa iska qaado Denmark iyo waxaa qaaday iyo Greek iyo Portuguese iyo kulli waa wada qaadaan, laakiin muhiimadda waxay ahayd Italia in lagu arka Qatar 2022 si ay ula macaamisho kooxaha waaweyn kubadda cagta Talyaanigana xamaasada uu dhala meeshaas. World Cup-kani World Cup xamaasad leh. Dabcan inta badan saxaafadda caalamka waxay leedahay World Cup-ka xamaasad ma yeelan doono haddii mar Talyaanigu uu ka maqan yahay, oo Talyaanigu asaga ayaa iska maqnaysiiyey, cid ka maqnaysiisa ma jirto. Dabcan Switzerland waa ay kasoo bixi kareen gruupkaas, way kasoo bixi kareen, waxay ku dhacay lama hubo, goolal badan ayay khasaariyeen. Inta uu qualificationka World Cupka Talyaanigu ciyaaraya, inta shoot uu shooday iyo inta on target uu sameeyey oo uuna dhalin xitaa la yaab ayaa la sheegaya. Dabcan noobayaashu Talyaaniguna aad ay u liiteen xaqiiqatan. Dhexda Talyaaniga Barella iyo Verratti iyo Jorginho intaba wax lala yaabaya waxay tahay barnaamijga horey hadday geeyaan ayay weli celcelinayaan. Horta dabcan banoonigooda aad ayuu u qurxanaa, laakiin aad ayuu u liitay. Dabcan barnaamijkan dabcan dhegeystayaal waxaan si kooban ugu falanqeyneynay horyaalka Talyaaniga sida uu noqon doono iyo xulkii Talyaaniga oo ciyaaraha adduunka ka haray. Dabcan championka Talyaaniga waa uu ka maqan yahay Europa League, dabcan Atalanta bas ayaa ugu jirto.
Sida Confederation League kan la yiraahdo waxaa ugu jira asagana Roma bas ayaa ugu jirto. Talyaanigu marka dhinac walba kubadda cagta waa uu ka liitaa, kooxoodii waaweynaa oo dhan championka ay ka maqan yihiin. Labadii sano u dambeysay waxaa la islahaa Talyaanigu waa uu soo kabsanaya, laakiin kabsashada waa ay beesh. Marka dabcan waa arki doonaa meesha ugu dambeyso haddii Mancini la bedelo, arki doonaa. Dabcan haddii ciyaartooy tayo leh oo dabcan horyaalka Talyaaniga ciyaarta ayaa jirta in la keenay in kale kalama naqaana, ayagana waa arki doonaa. Inta barnaamij midkan aan ku kulmi doono, waa bahda Somali Positive 24 TV oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Halahaasna waxay ahaayeen xubinteena sporti oo aan aala idiin soo gudbin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.